Oo maalinkii nin wiilkiisa la dilo, jawaabta ka dhaltaan ayadaan arkayna.
Sax.
Laakiin waxaa la yaab leh cadaalad darrada iyo gebi ahaanba wixii laga soo guuray iyo wixii laga dagaalamayay ee deegaanka o dhan loo midaysnaa sidii laisu dhaafin lahaa mid ka daran inay timid oo laisku xidhay commenti iyo dhaliil yaroo naf lahayn iyo wax maaragtay aan caddayn loo hayn, xataa commenti inuu yahay aan war loo hayn. Tusaale yaraan kuusoo qaadaya.
Sax.
Ninka la dhaho ninka GTN la dhaho, yarka warbaahinta iskale, Waxaa lagu xidhay oo haddana aad ogtahay 2 sano xabsi ah in loo diray oo maxkamadda gobolka Faafan ay xukuntay inuu waraystay odaygii wiilka dhalay.
Ha. Axmed Awga. Intaa bas hitaa.
Intaa bas waay.
Ha.
Waxaa lagu xidhayaa oo loo xukumaya maxaad wiilka, maxaad odayga u waraysatay?
Oo warbixin ooga qaaday.
Ha.
Oo dadka u gudbiyo.
Waa qof yaan la waraysanin, qof ooynaya oo dhiiga daadan, xataa yaa dhigu dhiigayaa kaa daadin. Waa in la kala shakiyo oo la wada kala cabsado oo la kala cararo waay hawsha.
Sax.
Oo meesha lagu kala qaxo. Barnaamijku waa soo cabsigelinta 2 sana lagu xukun ka xunnahay. Waxaan leenahay ninka Ilahay xabsiga ha u fududeeyo, cadaaladna ninka waa u.
Ninkan halkan ka muuqdo waad garanaysaan, kolley dowlad deegaanka aad u yaqaanaan. Wiilka kale inayna aad u garanin baa laga yaabaa. Waa weriye ka shaqeyn jiray dowlad deegaanka, kana shaqeeya muddo dheer, ka shaqeyn jiray muddo dheer. Ninkan kale waad garanaysaan, waa ninkii samafalaha ahaa ee Cabdi Baaruud oo aad u taqaanaan. Social mediaha, Facebooka iyo TikToka aad baa looga yaqaanaa, dad badan oo u caawiyena way jiraan. Haddaba saddexdii nin maalin dhaweyd baa mataqaana ayaa la xiray, go'aamaa ka soo baxay. Marka laba nin aar bannaan degay iyo werigii Awga aar bannaan degay waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, oo ah commenti isaga uusan bixinin oo Photoshop ah yaa lagu khasbay, adigaa bixiyey. Weriyaha kale isagana warbixin baa tirisay baa la yiri oo annaga lidin u ah, isagana 2 sana loo jaray, kana 3 sana loo jaray. 3 sana iyo 2 sana ayaa loo kala jaray. Cabdi Baaruud isagana waa xukun suga, maalinka Talaadada yaa isagana loo ballansan yahay. Marka waxaa ka horreeyey ninkan isagana ku-xigeen soo noqday, Ilka Casaa la yidhahdaa, isagana waa la xukumay. Maxaa lagu xukumay? Qoraal uu qoray, post ayaa loo xukumay, post uu qoray yaa isagana loo xukumay. Marka dowlad deegaanka maalmahan waxa ka soconayo wax caadi maaha. Gumaysigii aan sheegi jirnay Itoobiya aan lahayn gumaystayaal weeye, wayna dhibaatayaan dhihi jirnayba, waxba kama jirinba. Waxa isgumaysta waa inaga dhexdeenna weeyaba. Hadda Mustafe meel kastoo uu tago wuxuu kaaga sheekeen horumar baa la gaaray, caburin ma jirto, dadkii mataqaanaa lama dhibaateeyo, kan lama sameeyo. Markii jeelasha la tagana waxaa loo tegayaa caruur iyo dad mataqaanaa maati ah oo lagu laayay. Dadkii commentiyada bixiyey ee mataqaanaa lagu dhaleelayeyna waa kuwa mataqaanaa la wada xukumay. Muxuu kaga bedelan yahay Cabdi Maxamuud Cumar? Maalmahan Nairobi joog, kulamo uu ka waday, kulamo ayuu ka waday, ha ka wada ee dadka buug intaa la eg buu soo qaadan oo uu akrinaya, uu leeyahay wixii aan qabtay waa kan, ila fiiriya, wixii aan qabtay ila fiiriya. De wixii aan qabatay laguguma haysta ee dadka xorriyaddooda lagugu haysta. Waxa ugu daran qofka xorriyaddiisa weeye. Dadka xorriyaddooda sii, oo dadka inay hadli karaan sii, oo dadka inay ku dhaliili karaan sii, laakiin lama dhaliili karo, lagama hadli karo. Cagjar waxaa weeye ilaahay hadda weli cuqdad baa ku jirta. Runta marka laga hadlo, aniga qaraabana ma nihin, ehelna ma nihin, asxaabna ma nihin, laakiin intaa social media aan ka arkay ama aan kulamo gaar ah aan ku arkay, waxaa weeye cuqdad baa weli ku jirtaa. Cuqdadaasna ma fahmi karno waxa ay tahay, waayo sabab keenayso nin weriye ah comment uu bixiyey ama warbixin uu sameeyey. Weriyaha faafreed buu leeyahay, haa, laakiin warbixinta markii la fiiriyo warbixin hadda dhaliil usoo jeedinaysa mataqana dowlad deegaanka ma ahayn. Waxay ahayd un qoyskan dhibanaha ah Waa in xukuumadda ay ka jawaabto sababta wiilkan loo dilay. Sead u dhihi kartaa? Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo isagana si weyn ula socday barnaamijkan. Doctor, soo dhawow. Raggii maanta laba ka mid a mataqana ayaa la xukumay. Waxaa kasii horreeyey Ilka Casoo lasii xukumay. Cabdi Baaruud baa asna mataqana Talaadada yaan badlaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Deegaankii Soomaalidu xaaladiisu waxaad moodaa in maaragtay jahawareer badan uu ka jiro. Ninka Mustafa ahaa dagaal aan la garanaynin meel uu ka socdo iyo cid uu ku wado ayuu horta weerar buu qaaday Mustafa.
iyo cid uu ku wado
Mustafa waxaad moodaa inuu dantiisa hadda ka dhex arkay, maadaama 7 sane oo raaxo ah oo cid maaragtay kugu qaylaysa iyo cid hadal mucaarad ah aada soo dhammaysatay.
bilaa mucaarada
Bal xaalku maadaama cuslaaday, hadda qori wax ku maquunin kartaa oo hadda wixii ka dambeeya bal dhowr muddo cabsigelina inuu ka dhex arkay baad moodaa barnaamijkiisa, siyaasadiisa ama faalkiisu inuu hadda u qabtay baad moodaa, xagga qoriga inuu qabtaad moodaa.
Sax.
Waxaad ogsoon tahay maalnimada shalay wakiil la amray ciidanka deegaanka Soomaalida inay layn karaan xooga Jeena Groupka. Jeena Groupku waa da-yar oo deegaanka Soomaalida u dhalatay, laakiin de waa carruur yar yar oo la dhihi karo wadadii bay waxbarashada ka leexdeen oo dee jahawareer kala ku dhaca qudhigooda.
Qaarkoodba kas baa loo riday iskuuladii.
Ha, iskuulka kas baa looga riday oo gaajo daraaddeed bay meelaha wax la boobayaan. Waa kii la yidhi hala laayo, ayadana weli doodeedu way taagan tahay oo maalinkii nin wiilkiisa la dilo jawaabta ka dhaltaan ayadana arkeena. Laakiin waxaa la yaab leh cadaalad darrada iyo gebi ahaanba wixii laga soo guuray iyo wixii laga dagaalamayay ee deegaanka o dhan loo midaysnaa sidii laisu dhaafin lahaa mid ka daran inay timid oo laisku xidhay commenti iyo dhaliil yaroo naf lahayn iyo wax maaragtay aan caddayn loo hayn, xataa commenti inuu yahay aan war loo hayn. Tusaale yaraan kugu soo qaadaya.
Sax.
Ninka la dhaho ninka GTN la dhaho, yarka warbaahinta iskale, waxaa lagu xidhay oo haddana aad ogtahay 2 sano xabsi ah in loo diray oo maxkamadda gobolka Faafan ay xukuntay inuu waraystay odaygii wiilka dhalay.
Axmed Owga, Intaa bas hitaa.
Intaa bas waay. Waxaa lagu xidhayaa oo loo xukumaya maxaad wiilka, maxaad odayga u waraysatay?
Oo warbixin ooga qaaday oo dadki u gudbiyey.
Ha. Waa qof yaan la waraysanin, qof ooynaya oo dhiiga daadan xataa yaa dhigu dhiigiyaa kaa daadin. Waa in la kala shakiyo oo lawada kala cabsado oo la kala cararo waay hawsha oo meesha lagu kala qaxo.
Sax.
Banaanka waa soo cabsigelinta 2 sana lagu xukuman ka xunnahay. Waxaan leenahay ninka Ilahay xabsiga ha u fududeeyo, cadaaladna ninka waan u rajeynayna cadaalad maaragtay 2 sano ka hor meesha kasoo saartay waan u rajeynaynaa. Waxaa la xukumay aar banaan deg, waa oday miskiina oo maaragtay ilmihiisa iska biisha.
Ilmihiisa
Hadda maalin waxaa laga hadlayay carruurtiisa inay biilaayin oo guriga aan dab laga shidin. Siyaasiyiinta iyo waxyaabaha iyo isna iska macalin dugsi baa la yiri oo macallimiinta waxuu iskala socon jiray, niska wadaad uu ahaa. Waxaa asna lagu xidhay laba mid baa lagu xidhay oo labada ay dowladdu dhalisha ay keentay. Mid waa mid inuu yiri magaalada Jigjiga 7 sano kadib waxay waa biyo la-aan buu yidhi.
Waa run.
Cabdi Ili haan uu sameeyey yay weli cabtay, haankiina hadda inuu uu qarqarxayaa buu yidhi. Ee dowladdu haanna may soo gadan weyda ama biyogelin may samayn weyda.
Sax.
Mid waa midaas.
Waa wax cad oo dowladda
Wix cad oo la arka waaye. War haankii Cabdi baa 7 sano kadib inuu wadana u dildilaacay ee dadka wax ka bedela.
Oo la bedeli ba.
Waa bedela bas.
Intaa wax kale ma jiraan.
Mid waa midaas iyo mid uu yiri cunug yaroo tiktoker ah oo akhlaaq aad u akhlaaq xun jeelwadan maxaa laga geen, mahayad xuquuqul insaan buu ka socdaa. Waa ninkii ahaa Captain Ayub.
Dr. Ayub, ha.
Ayaa labada kooxaha dacwad ogayaashu labadaas keeneen. Labadaa dembi ayay wax kale maynu keenin.
Sax.
Asna 3 sana lagu xukumay.
Weli mid kamid wuxuu aniga ma qorin buu dhahay oo waa Photoshop lasoo sameeyey.
Ha, mid wuu inkiray. Waxaa ka horreeyey Ibraahim Cabdiqaadir Ilka Case oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee ciyaaraha waqtiga Abdulla Cagjar baa u magacaabay, kadib uu ka qaaday mar isku shaandhayn la sameeyey xilkan ku waayey. Wasiir ku-xigeenka ciyaaruha asna 5 sana lagu xukumay. Asaga maxaa loo xukumay? Uu kasii dama wen yahay kuwan.
Boos uu soo qoray.
Asna waa comment oo ah inuu qaybta boolisku ay leeyihiin dadkii commentiga ka bixin inuu qayb ka ah, weliba dadku ka wadahaa dadka dhan dad baa caratamaya oo dibadaha joogay, laakiin asagu nasiib darrida deegaanku joogay.
Deegaanku jooga, ha.
Deegaanku joogay. Magaciisana waa la yaqaanay, ciwaankiisa la yaqaanay. Asna wuxuu comment ka soo bixiyey weliba dilkii TPLF aad sii wadaan. Intaas yaa asna lagu xukumay, 5 sana lagu xukumay.
Sax.
Waa nasiib darro weyn. Deegaanka hadda horta deegaanka hadda uu gilgilanaya. Waxaa la dhihi karaa halgan qol un ay adkaan doontaa socda. Hadda xoogagii Addisaba ku shiraya ee mucaaradka, nin baa warbaahinta idaacadda waraysi siiyey oo ay u magacoodeen qaybta warbaahinta inuu uga hadlo oo la dhaho Samire, oo nin mucaarada horena ONLF oo ka tirsan, waagdib ONLF ka baxay, waqtigii deegaanka lagu xarooday Ayuu ninkan wuxuu u magacaabay, horey ciidan buu ahaan jiray markiisi hore. Horey wuxuu ahaa Liyu Booliskii hore u ahaa Cabdiilay. Intuu Cabdi joogay deegaan ka cararay, Maraykan buu iska dhiibay, meelahaas tagay, ONLF iskaga biiray, ONLF iskaga soo dartay, maadaama uu ahaa reer City kasoo jeedo, Ciisihii lasoo dhaweysanayuu ahaa.
Soo ninkii ma xuduudaha xisaara soo?
Ha, madaxa xuduudaha ayuu ka dhigay in Cagjar.
Cagjar, ha.
Ha, qaybta Liyu xuduudaha amnigu ka dhigay. Kadib way asagana Cagjaraas qabtay, maadaama nin siyaasadna yar galay ahaa, horena sargaal sare u ahaa. In Cagjar markays qabteen xilka uu ka qaaday, wuu iska cararay, Addis Ababa iska tegay. Ninkii baa hadda oo mucaaradka ku jira warbaahinta la hadlay, inkastoo Axmaarina uu ka hadlay, Af Soomaali labadaba ku hadlay. Wuxuu yidhi halgan baan bilownay yidhi, waraaq dowladdaan haysanaa inaan dadka abaabulno, odayaasha ururino, qurba joogta iyo ganacsatada meel kusoo ururino. Cagjaroo joogaan madaxweyne ku dul dooranaynaa, asagoo jooga yaan madaxweyne dul keenaynaa. Madaxweyne ku dul keenaynaa, halkaa lagu sugbiyo, sharcigana waanu ku hor keenaynaa. Marka halgan baa bilowday, dagaal baa bilowday. Waxaad moodaa maalmihii adkaaba Cagjar maraya. Marka Cagjar qorigay ka tusta haddee qoriga meesha kuya arkeena.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal. Wixii insha Allah kusoo korona kama ka daawan doona maqal wadaaga saaxiibadii.